Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 24aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man tacallama, ruuxa barta, cilman, cilmi, cilmigaasoo mimaa yubtagaa bihi wajha Allah, cilmigaasoo ah kii Ilaahay wejigiisa lagu raadi jiray, laa yatacallamuhu, isagoo aan u baranayn, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo mooyee, carada dunyaa, bagaash adduunyo, dheef adduunyo, hunguri adduunyo, xaaba adduunyo, dhildhilaal adduunyo, alaab adduunyo ayuu ku raadsanayaa. Lam yajid, heli maayo, carafa aljanna, maalinta qiyaama, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jannada udgoonkeeda heli maayo, buu yidhi nebigu sal alla alay slam. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Walaalayaal, cilmigu wuxuu u qaybsamaa labo. Mid waa cilmi maadiga la yidhaahdo ee qofku uu doonayo inuu masruufkiisa kula soo baxo. Kaas way badhaan tahay qofku inuu u niyeysto inuu adduunyo ku raadsado, lianna waa cilmi dunya wey. Cilmina waa cilmiga Ilaahay, waa cilmigii lagu baadi doonayay janno iyo raalli ahaansho Rabbi. Kaas ha u baran si aad hunguri adduunyo ugu hesho. Waxa hunguri adduunyo lagu baadi doono waa ka weyn yahay, waa ka sharaf badan yahay, waa ka qiimo badan yahay, waa ka qaalisan yahay, waa ka sarreeyaa. Walaalayaal, waagii hore qaabkii dadku cilmiga u bara jireen iyo dadka hadda joogaa qaabka ay u bartaan waa kala duwan yihiin. Dadkii hore wuxuu ahaa ruuxu markuu baranayo culuum diineed, Qur-aan baranayo, xadiid baranayo, tafsiir baranayo, luqo baranayo, fiqi baranayo, caqiido baranayo, towxiid baranayo, culuumtaasoo dhan wuxuu u baranayay janno aad ku hesho, Ilaahay raalliha kaaga noqdo, aad ku cibaadaysato, naftaada jahalka aad kaga saarto, ummadda aad ku anfacdo, xaqa aad ku caddayso, baadilka aad ummadda ugaga digto. Niyadaasay u baran jireen. Cilmiga xoole adduunyo ha lagu raadsado muslimiinta dhexdooda ma oolayn. Ardaygu wuxuu u baranayay cilmiga inuu yahay cilmigu dariiqii jannada lagu gaarayay. Macallinku wuxuu u barayay farad iyo waajib saaran inuu gudanayo. Macallinku qadarin buu lahaa iyo ardaguba cilmiga aawadiis. Cilmiga awqaaf baa maamuli jirtay, islaam baadiyaha joogta lacagta bixin jirtay. Waayahan dambe dhibaatada jirta waxa weeye, caalam baan joognaa maadada la caabudo, wixii Ilaahay qiimeeyey la qiimo tiro, wixii Ilaahay qiimaynna xoogga la saaro. Caalam baan joognaa bini aadamkii iska noqday cabdu darham wa diinaar. Marka waxa weeye, cilmiga sharciga adduunyo ha u niyeysan, adduunya waa iska imaan, oo ruuxu markuu cilmi yeesho Ilaahay qadi maayo. Ha qawadin, waaba iska dhergine, oo ee qasadka hore iska ilaali, niyad fiican ku dalab, Ilaahay dartiya iyo aakhiro ah, qaxwuhuna waa iska imaan doonaa. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa, sii sheergalaya, siina faafiya. Wajazaakum Allahu khayra.